Shilin lacagahaasaa socon jiray waaga.
Mm.
Haddaad kumi iyo gambo ii keento, jacaylka waan kaa aqbalay.
Gumi iyo gambo markaa imse ilaa imse noqonaysaa talow? Waaba nin imaan laaba. Ismaaciil Imaan Laawe samurada ka dhiga. Ismaaciil Imaan Laawe. Ma gabadhii buu jacaylka jacayl lacag weydiiyey?
Marka
Imse way noqonaysaa talow qiimaheedu? Gumi.
Lacag markaa aada u badan maaha. Iyo waxaa jira markaa dahabkana waxaa la xidhan jiray dahab muriyad la yiraahdo oo waaweyn, iyo dahabka ama dahabka muriyadda buu igu yidhi, ama gumi iyo gambo, labadaa mid ii keen haddaad doonaysa inaan jacaylka aqbalo. Ma labadaa gurigaygaba wax yaala labadaasaa jiraan ka soo helaya, lacagna waan ka soo helaya gurigayga, dahabkana muriyado hooyaday carabtayba ka timi guriga way yaalla, anaa kuu keenaya.
Haye, haa, bureekha tiyo laga soo qaaday. Haye.
Madaa ii keenaya? Ha, haddii aan meeshii imi aan soo baxay baan ku iri hooyaday, intaan iman ku iri hooye, ilkaan Ismaaciil baan ku soo barayaa. Maxaa intaad lacagta xadin horta Ismaaciil iyo hooyadaa isbar.
Ha.
Ma Ismaaciil baad isoo baraysaa? Haa, ina mari. Hooyaday markaa waxay xidhan tahay dirac yaroo garbafiina ah ee qofka dee qof ka tegey uu waagaa xidhan jiray, dirac yaroo garbafiina ah ee malkhamad mare la odhan jiray oo jilicsanayd, dumarkaa garanaya saa u hagoogan tahay, boorso yaroo birlow saa isku dhaafi jirtayna halkaa kilkilada ugu jirtaa. Gabadha intaa wadataa waa gabadh dee meel sare ka shaqeysa oo awood leh oo baawar leh oo la ixtiraamo oo kursiga looga kaco oo loo sara fadhiisto, loo sara istaago.
Haye. Mhm.
Hooyo intii yareed bay xidhan tahay oo inamari bay igu tiriya, waan soo kaxeeyo, meeshigaan keeno guri yaroo siduu dayacan yahay iyo meel yaroo hooyadiis iyo xaaskiisii iyo walaalkii iyo dad badan joogaan, oo markay arkeen hooyada bay soo kala ordeen. Maxaana soo galay maanta? Miyaana la soo dacweeyey? Maxaana la soo galay? Soo fadhiista. Hooyo gambadh loo soo dhigo. Gambadhkii markay soo fadhiisatay ayuu Ismaaciilkii halkaa ka soo baxay. Markaasuu yidhi, haa hooyo, ee waxaan ku idhi way iga hadhi weyday inantaadu. Deedna waxaan u diray, anigu maan sheegin inuu igu yidhi wax soo xad. Ee waxaan ku idhi waxaad ii soo xadaa gumi soomay magaca iminka sheegaya iyo gambo.
Waa naqaanaa iyo gambo iyo balaayo baad iyo cuud waxba ku sheegaysa. Waa lacagihii hore ku soco.
Ha, gumi iyo gambo ii soo xad.
Haye.
Markaasay hooyada tiri, yaa ma aniga inanteeda ku tiri ii soo xad lacag gumi iyo gambo? Boorsadeeda intay furtay lacagta uga saartay ku tiri, hoo lacagta, gabadheeda dambena haddaan kugu arko waan ku xidhaya. Saasuu gariiray. Xadhigba haddii la yidhaahdo dadku bawdyaha isla dhici jiray. Saasuu gariiray, hay xidhin aniga, hay xidhin aniga, jeel ma doonayo aniga, inaan meel galo ma doonayo aniga, hay xidhin marwo aniga, marwo hay xidhin.
Haye.
Taasuu guray.
Haye.
Cabdilqaadirow, jaamacadii bay hooyadii way soo kaxaysay cadhadii iyadoo xanaaqsan. Aabahay waa loo sheegay inaan reer meegaagaas jeclahay. Deetana aabahayo warkii soo maqlay ayaa hooyaday oo habaryartay la taagan oo kule inankaagii jaamacadda dhiganayay ayaan doonayaa gabadha inaan siiyo, ee ka waran haddaynu isa siino? Gabadhii waxay jeclaatay nin reer meegaaga ee hooyaday leedahay xanaaqsantay. Markaa waxay ka xanaaqday hooyaday, ninkan uu qurux badan yahay, markan uu gariirayo jilbaha isla dhacayaba quruxdiisa cabaar bay ku shawaqsanay. Oo hooyaday markay aragto iyada qudheeda hadalku ku dhegaya quruxdiisa markay aragto.
Kow. Haye.
Laakiin haddana waxay diidan tahay inantaydii baa inantaadii baa kuli lacag iisoo oo rikaateeyey, taasay ka booday.
Haye.
Hooyo halkan taagan oo leh gabadha waxaad noo siisaan inankaasaan rabnaa inaan siinoba aaba yimi. Hadalkii buu maqlay. Maalintii ku xigtay buu habareer u yimi, wuxuu ku yidhi gabadhii wiilkii baan siinayaa, meherkiina uu dhacayaa. Isla maalintiiba meherkii baa soo dhacay. Hooyo way iska lahayd uuna cadhadii baa ula gashay, laakiin may rabin. Aabo hadalkii wuu ka dhameeyeyba, meherkii buu soo sameeyey, habrodaagii baa laygu meheri.
Waa lagu guuriyeyba.
Lay meheri. Habrodaagii jaamacaddu ku xiraysan yahay, isagoo weyn baa miyi laga keeno, waxbarasho kale muu soo maray.
Waa mid reermiyaba.
Ha.
Haye, adkaa tahay.
Jaamacaddii markii inankii ku jiray ku xiraysnaa laygu meheriyey buu aaba yimi, oo markaas wuxuu yidhi gabadhii waan soo meheriyey. Oo yaad u soo meherisay? Dee inankii walaashaa dhashay. Ma inankii walaashay dhashay baad u soo meherisay? Ha, oo saad ugu meherin kartaa? Usoo meheriyey. Hooyo aaba isku xanaaqay baa waxa dhacday maalintii dambe abtigay iyo iyo inan kalaa guriga yimi. Guriga markay yimaadeen buu inankii laygu meheriyey iyo abtigayo wada socdaa guriga yimi. Markaasuu inankii waa laygu meheriyey, xaaskiisii baan ahay, garabka saa ii taabtay. Markaasuu kul warna sii daa, na taabanay, ma Ismaaciil baad ismooday markaad na taabanayso?
Haya.
Ma Ismaaciil baad ismoodaydii? Maxaa iga raacay meydnimo intii layga tegey oo igu tuntay abtigay oo isaguna igu daray oo laygu tuntay oo laygu joogjoogsay. Tiintiin baa guriga dhinaciisa ka baxay oo lay jiiday. Intaan dawaray oon dhacay sidii lay dilay baa lay jiiday. Markaasaa tiintiinkii dusha layga mariyo, meel kasta qodaxa igaga jabtay. Markaasaa haddana laygu soo jiiday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Tiintiinkii markii lay mariyey oo laygu soo jiiday oo laygu soo jiiday haddana ayaa anigoo halkan meel yaro halkan laygu soo dul tuuray bay hooya timi. Naa gabadha maxaa helay? Inanta markaa, inantii noogu yareyd markaa oo jirtaa 12 sano, 11 sana joogta, markaasay tiri abtiya hebel baa yimi oo way dileenoo halkaasi ku jiideenoo tintiinkay ku jiideenoo meel kastaba qodax baa kaga jabsan oo taasoo say u dilayeen bay suuxday. Biyaa laygu shubayo, biyaa laygu shushubayo.
Ha.
Islaan dhiga culus oo marka xoog loo qayliyo ama markay qofku u taagan tahay codka kor loogu qaadaa markaa noo timiyo nala joogto marti ah hooyano ee mar dambe timiyo hooyo halkii hadday joogto. Dilkii lay dilay hooyana aad bay ii jeclay. Dilkii lay dilay hooyo waxay go'aan ku gaadhay maadaama saa lay dilayba inay ninkan iga soo furto, warqadda iga soo qaado, kaan rabo ay ila rabto.
Waa kow.
Aabaa yimi.
Hmm.
Aaba markuu yimi subaxii bay ku tiri gabadheydii inaad warqadii ka soo qaado ninkii ma ahaane, ma anigu wax kale ima maraan. Markaasuu yidhi ka soo qaadi maayo, gabadha anaa dhalay. War gabadha waan kula dhalay, warqadda ka soo qaad ninka. Warqadda haddaad ka soo qaadi weydo anigaa warqadda uga soo qaaday. Oo saad uga soo qaada kay rabto ee ay jeceshahay. Gabadhaydu way waalatay, way fikeraysaa, inay iga waalato ma rabo, in madaxu xanuuno ma rabo, inay isku buuqdo ma rabo. Gabadhayda maanta saa loo dilay, warqadeedii haddaad ka soo qaadi weydo ninka ay rabtay jeceshahay baa na siinaya.
Kow hooyo fariida.
Bahal dhirbaaxa ah, bahal dhirbaaxa ah buu yiri aab iska qabo hooyo.
Haya. Haya.
Waxbay ku dhufatay oo sidii nin asaagiisa buu u garaacay. Labadaa fool ee hore way jabeen, labadaa fool ee hore way jabeenoo sidii qof fanaxle oo kale xaggan hore ka jabeen. Meel kasta uu jabiyey, meel kasta dhiig baa ka da'ayay.
Haya.
Islaantii iyo annaga waxaan maqalnay hooyo qaylinaysa, qayladeedii baan maqalno. Aniga iyo inantii yarayd iyo islaantii iyo hooyo waxayagiiba aabbaan isugu tagnay. Ilaa kama qaban karnay, waa inaan aabba dusha ka dilno.
Aabbaha waa dilaysaan?
Haa, because isba hooyuu dilaya.
Ceeb weyna, ceeb weyna. Farxiyo basal. Walaashay qaali, thank you.
Thank you,
Haya.
because isba hooyuu dilaya, hooyo weyn uu dilaya, kama qaban karayno. Islaantii dhagaha cuslayd, anigii inantii yarayd waxaan isugu tagnay odaygii. Odaygii markaan isugu tagnay ee uu banaankii nooga baxay ee uu baxay ayaan aanu naga bixin ee aanu ka soo jiidnay bay hooyo baxday iyadoo dhiiggii ka da'ayo, iyadoo dhiiggii ka da'ayo bilaa kabaa. Markay baxday oy xoogaa sii socotay oy ayaa Ismaaciil ka horiyay. Markaasuu ku yiri maxaa kugu dhacay hooyo? Ilaa waatuu arkay dhowr jeer oo garanaya.
Ha.
Markaasay ku tiri ninkii baa i dilay.
Haya.
Way dhaaftay, way soo noqotay. Ismaaciil wuu soo dabagalay, gurigii buu saa ku bartay Ismaaciil.
Haya.
Hooyo gurigii bay timi, may ma joogaa, may ma joogo, wuu tegey. Alaabteedii bay urursatay, way naga baxday. Godobtii annagay nagu hadhay. Aabbo waan dilnay, hooyo waan uga hiilinay, laakiin hooyo alaabta intay naga urursatay naga dhex tagtay.
Haye.
Aabbaa yimi fiidkii, meeday dee wadigii dilay hooyo way tagtay. Kaalay manaad i dilaysay? Una dilay oo una garaaco. Qol buu igu soo xidhay. Wuxuu yidhi islaantii, wuxuu ku yidhi albaabkaa dusha kaga xidh, albaabka markasta dusha kaga xidhnaato, suuli markay u baahata ka fur, ku celi, albaabka ha ku xidhnaato inta ninka loo gelbinayo.
Subxaan Allah. Haye.
Waan kaxaynayaayo miyi baan geenayaa, islaantii baan ka daba tegayaa. Hadday isoo diido, hadday isoo yeeshana waan soo celin, hadday isoo diidana waan ka soo tegaya, intaan soo noqonayo qolkaa ha ku sii xidhnaato.
Waa kow.
Islaantii waay habeetan qolkii baa laygu xidhay. Qolkii markii laygu xidhan qolkii ku xidhnaayo halkii iska joogo ayaa Ismaaciil baa guriga hortiisa soo istaagay. Inantii yareedoo markaa baxday oo banaanka u baxday wuxuu ku yidhi islaanta heblaayo la yidhaahdo ee odaygaasi qabo gurigeedii meeye? Markaasay tiri waa kan.
Aamino ma taqaanaa? Haa. Maxaad isku tihiin? Waa walaashay. Aamino waxaad ku tirahdaa Ismaaciil wuxuu kugu yidhi "I love you."
We love you, Farxiyo bas adigana. Faadimo Isaaq, soo dhawow. Haye.
Inantii yareed waxay ii keentay iyadoo nacnac yarna uu siiyey, nacnac yar gacanta ku wadatan kasete nacnaca maaragtaa bacdaan cunay. Wiil Ismaaciil la yidhaahdo ayaa i siiyey. Wuxuu yiri walaasha waan jeclahay, I love you kudhe. Allama Ismaaciil baad aragtay, alla miyuu yimi? Haa, uu yimi.
Haye.
Inantii yareed maalin kasta wuxuu soo siiyaa nacnac, wuxuu ku yidhahdaa u sheeg walaasha inaan jeclahay. Inanta yar way u waranto, waxay ku tiri walaashay nin baa la siiyey, nin baa guursaday, hooyaday ma joogto, hooyaday way tagtay, aabahay baa dilay, aabahay wuu ka daba tegey, walaashaydu qol bay ku xidhan tahay.
Haye.
Gaari buu wadaa Ismaaciilo. Markaa gaariga markuu xaafadda lasoo galaba guriga hortiisu soo istaagaa, hoonka markuu yeedhiyo tayar way taqaanaa, way u baxdaa, I love you buu iigu soo dhiibaa, I love you da iiga soo qaadaa.
Haye.
Maalintii dambe inanteeda waxay igu tiri anigu I love you dana soo qaadayo waan ku daalay. Sariirtii hooyaa markaa qolkan ku xidhanahay taalo, sariirta soo jiid, daaqad yar daaqadan ka soo dhac, ana laba gambar baan isku dhigayaa, waan ku jiifsanayaa, igu soo dul deg, u tag Ismaaciil, I love you da adigu ka soo qaado, hadhowna islaantu intay hurdo ama ay maqan tahay soo noqo, halkii baan sidii ugu jiifsanayaa, igu dul deg, sidii daaqada uga dhac.
Haye.
Waa talo fiican oo halkii baan kasoo degaa, Ismaaciil baan oo imaadaa. Ismaaciil markaasuu wuxuu i siiyaa shukulaad iyo faanto, gacantuu iga dhunkada. Gacanta markuu iga dhunkado, gacantuu iga dhunkaday ayaan saa u ilaalinaya. Waxaan moodaya gacanta haddii qof iga taabto in dhunkashada iga ba'ayso.
Yeah. Habar.
Gacantii baan ilaalinaya.
Haba ma.
Ha, markaa ma jirto de waaga haygarayntan iyo qofka laabta la gashanayo iyo waxaasi ma jirto. Dhunkashada islow kasta ugu qaalisan waxay ahayd ta gacanta la iska shumiyo.
Markaasa deetana ilaalin jirtay, saasa u socon jirtay gacanta.
Gacantan saa usoo qaaday, shukulaadkan iyo faantadan waan ilaashanayaa, ma rabo inaan cuno xitaa, gacantii baan ilaalinaya. Ha, gacantii baan saa u sidaa. Qof inuu iga taabto ma rabo, daaqada markaan ka dhacayo meer inay iga sii taabato ma rabo.
Lagugu dhufay.
Taana waa in dhunkashadii halkii yarayda bishmihiisu sii dhunkadeen baan ilaalinaya. Ilaa hadda waxaan sii dareemayaa bishmihiisa iyo dhunkashadiisa.
Haya.
Ismaaciil haddii halkii maalin kastaan ugu tegi jiray, halkii islowkiis hadduu iga soo siiyo faantadii iyo shuulaadkii soo siiyo, faantadii aan furan lahaa, gacantii aan ku furan lahaa, gacantii way dhaqdhaqaaqaysaa soo maaha? Dib waxaan ilaabaya dhunkashadii, way iga maydhmaysaa dhunkashadii, markaa ma rabo, gacantin baa saa u haya, saa u ilaalinaya. Tayar walaashay baa iga xadda faantada iyo shuklaadka.
Hay, kuwan imika waa qaar baasoo afkuun bay iskula ordayaan. Bal may sidaa dadkaas dhunkadaan. Edeb xitaa taasi edeb hayd moogtahay.
Sidii shimbirihii bay afka iskula ordaya, waan ka yaabay anigoo ma ka yaabtay.
Sidaas way isnuugayaan. Taba ma neefta ku dhegan. Bal ku soco, balaayadii nuugtay. Ku soco, goorma wax nuugnaa. Ku soco, Faadumay.
Cabdiqaadir oo hooyaday aabahay uu tago, dagaal dheer kadib, isjiidjiid dheer kadib, hooyada wuu soo kaxeeyey aaba, gurigiibuu kusoo celiyey. Gurigii hadduu kusoo celiyey, hooyaday walaasheed bay u tagta, waxay ku tiri maanta haddaad walaalnimadeeda inuun walaalnimadeena rajo ka qabto, ninkaas yuu isku keen dirin, gabadha iiga soo fur wiilkaaga.
Haye.
Waxay ku tiri walaal maad ka daysid gabadha, wiilkayga way isgeeyaan, waa walaalkeed, cid ka mudanoo guursan lahayd ma jirto. May bay tiri, gabadhayda waali bay u dhowdahay, walaalnimadeeda haddaad walaalnimadeena ixtiraamayso gabadha iiga soo fur.
Haye, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Dagaal iyo saddex cashaysii bay tiri aan kasoo fikiro.
Kasoo noqda slowkiska ood ogay inaad aadeen, kasoo laabta, nabiga ku saliya. Ku soco.
Calayhi salaatu wasalaam. Aniga og waxay tiri isug bay tiri, isug lama saddex casho isug. Saddexdii casho iyadoon la gaadhin, maalin markay maqneed bay timi habartii ordis, waxay tiri gabadhii waan kuu furaynaa, laakiin shuruud, wiilkaygu markuu berri wax guursado, gabadh keensado, annaga waxba ma haysano, inaad ila caawinayso hantida guurka ila bixinayso. Waan kula bixinaya calaa cayni wa ra'si.
Haye.
Okay, warqadii baa wiilkii loo tegay, warqadii baa laga soo qoray, aabahay bay u tageen, waxay ku tiri waa tan gabadhaadii, waan kuu furnay, shalay sharafaad nagu siisay, maantana sharafaan kuugu furnay, ma doonayna inaan qabno. Maxaa dhacay? Maxaa u diideen? Maanaa gabadhan shalay idiin meheriyaad ii furteen, wax kastaan idin siinaya, xoolaan idinku daraya, gabadha ha igu furina. Maybay tiri habartay, gabadhii kugu furnay.
Haye.
Ismaaciilkii baan u bishaaray, waxaan ku uri Ismaaciilow, waa laysoo furay. Ma lagu soo furay? Haa, okay.
Haye.
Dhunkashadii sidii buu isoo dhunkanaya, sidii baan u ilaashanaya dhunkashadii.
Muxudiin Muxudiin saaxib weli doobanay ma soo marin. Muxudiino ma soo marin saaxib. Haddaad soo warantay marti nooga soo waran. Ku soco, anigu waxaa ma arkin.
Ku soco, Faadima.
Hooyaan uga sheekeeyey marka hooya waxaan uga sheekeeyey dhunkashadii, inuu saa ii dhunkado Ismaaciil, inaan ilaaliyo gacanta. Markuu Ismaaciil dhunkanayo xaadda gacantu inay istaagto, inaan marxalad galo, inaan aad u ilaaliyo gacanta, inaan gacanta aad u koolkooliyo, faanto iyo sharaab iyo shugulaydh inuu ii keeno. Markay maqnayd inanteeda ay laafiyada iisoo qaadi jirtay. Markii dambe aan waxba ma qarinayo. Mida kale, markii dambe aan daaqada ka soo dhici jiray, markii dambe aan u tegi jiray, gacanta wuu iga soo slow iga soo siin jiray, gacanta intaasoo casho dhunkashadiisu ku sii sawirnaan jirtay. Hooyan wuxuu uga sheekeeyey anuma sanduuq baana.
Hooyo waxaa ku tiri xadday kacda xitaa.
Haa.
Haye.
Aabay waxay ku tiri, dhegeyso war hooy, dhegeyso, gabadhan ninkan way jeceshahay, sii. Haddaad siin weydo maalinaad ka xun tahay ood ka jilicsan tahay ood madaxa hoos u foorarinayso ayay gabadhaasi aad ninka adigoo baryay u tegi doontaa. Mise maxaad aragtay, maxaa samaysay? War gabadh anaa ogi, waxaan arkay anaa arkay, gabadha ninka sii.
Haye.
Malin reer qantaxabaa siiya, malin kanabaa siiya. War wallaahi haddaad siin weydo ood gabadhaas maanta sharaf ku siin weydo, adoo madaxa foorarineed odhan doontaa, adeer gabadha iga soo doontaad adigu u tagto.
Haye.
Waa dhunkashadiiba hooyo buu sheegay, waxa u sawirantayba isagoo wax yaraana iga qaatay ama ila tegey.
Again and again.
Haaba hooyo u sawirantay.
Hooyay sanqadh baa u baxday.
Caada weyn.
Haye.
Cabdiqaadir oo aaba maalinta dambe wuxuu igu yidhi, ii keen ninka. Ninkii baan u keenay. Alla aaba qudhiisii oo waa nin qurux badane, maasha Allah, ninkana waa nin qurux badan ninku.
Haye.
Dee qofkii arkaaba quruxdiisa ula tacajabaya Ismaaciil.
Dee waana laba laakiin waa laba xaasla soo maaha?
Waa waxaan kuu lahay waa dhashay Nebi Yuusuf. Waa haa, waa qofkii yimisaad, waa ayeeyo, waa hooyo la shawaqdayba, waa aabbo qofkii saddexaad.
Haye.
Oo waa nin qurux badane. Markaasay tiri, dee haa, waa nin qurux badan. Markaasuu adeer kaale soo fadhiiso, uu igu yeedhi buu yiri. Intaan orday baan ku Ismaaciil oo aabahay baa ku yidhi, aabahaan mu dila, aabahaan mu sameeya, aaba warkuma dilaya aabahayana ke. Waan soo kaxeeya aaba.
Haye.
Markuu arkay, Allah, oo waa nin qurux badane. Adeer ii waran, ma fiican tahay? Waan fiicanay adeer. Gabadheeda miyaad rabtaa? Haa, waan jeclahay adeer, oo iyana way jeceshahay. Okay, waad jeceshihiin. Haa. Aabahaa waa ina, aabahaa waa ayo? Aabahay dhegjar baa la dhahaa.
Dhegjar.
Haa, dee waa tii dhegaha la jaray, dee aabihii labada dhegoodba way go-an yihiin, daloolkunbaa muuqda.
Haye.
Dhegjar baa la dhahaa aabahay. Aabahaa ma dhegjar baa la dhahaa?
Thank you Muxidiin. Adiga xanjadaada.
Haa. Ma dhegjarkaan aqaanay?
Haye.
Haa. Aabihii waxay ka shaqeeyaa garaash buu ka shaqeeyaa, garaash maraakiibta lagu sameeyo markay xumaadaanoo biraha looga qaado ayuu ka shaqeeyaayo. Aabaha iyo aabihii way isgaranaya.
Haye.
Wiilkan aabihii iyo isagu waxay isku yihiin habeen iyo maalin, ee way is dhaleen xitaa ma moodis.
Haye.
Markaasuu yidhi, ma dhagjar baa ku dhalay? Haa. Uu kacay aabo, gidaarkaasuu gaadhay, gidaarkaasuu gaadhay, albaabku istaagaa, ul yar buu wataa, dhulkuu ku garaacaa, inankiisaasuu boodyahaas kula dhacay. Markaasuu yidhi, waxaad samaysaa aabaha maxaad haysataan? Dee anagu waanu haysanaa, hanti baanu haysanaayo, beeraan haysanaayo, beeraan dhaqanaayo, dalaga beeraha ka soo baxoo dhan baan haysanaa.
Mm.
Bal waayahee, aabaha u yeedho, gabadha iga soo doono, reerkiina soo kaxayso. Abtigaa iyo hooyadaa waayo? Hooyaday waa reer quraciin, reer qurac iyagaa ku dhalay.
Oo oo laakiin aabbahaa soo ma oga markaa ninku laba xaas leeyahay?
Wuu og yahay, why not, wuu og yahay. So anigana anigu labadiisa xaas maba arkaba. Anigu xaasaskiisa maxaa iga galay? Anigu isagaan jeclahay. Thank you Muxiidiin walaal. Anigu xaasaskiisa maxaa iga galay? Iyo xaasaskan guursanaya mise Ismaaciil baan guursanaya? Anigu Ismaaciil qurux baan jeclahay.
Haye, Ismaaciil quruxa kaa dhex saartay. Tankii Muxidiinow, my brother, waxaan idin weydiiyey hablow, muxuu yahaa gabadhiisa siinay nin laba xaasli? Horta maxaa ka qaldan? Anigu inantayda yar weligeyna ma siiyeen. Waan garaaci lahaa isaga, waan garaaci lahaa horta ninkan garaaci lahaa. Inantayda yarna waan sasaban lahaa oo nin laba xaasla xagga u geynaya inantayda yar aniga.
Acuudu billah.
Bal waxaad igu sheekeynaysataa.
Ilaahay kuguma sallida rooyalow ee waxaa la yidhi seedigaa iskuma hubtide, walaashaa iskuma hubtide, seedigaa isa seegina.
Haygu habaarine, ku soco.
Waan raacaya hadduu isiin waayo, waan raacaya ama wax yar baan siinaya, khasab loo tiri markuu imaadana waa lay siinaya.
Sheekada ku soco, habaari. Waa lagaa og.
Haye.
Ku soco.
Maad i ilaalin, intaad i ilaalin matoosh baad qaadan waaye.
Intay igu raacsan inaanay hablahooda siinayn laba xaasle, loof soo dira.
Inta igu raacsan inaanay aamo isugu adigu haygu adigu adigu isugu aado.
Dee hablaha ma xukuntid, adigu ma xukumaysid, qalbigeeda ma xukuntid.
Inta rabta, inta le hablahayga ma siinano laba xaasle loof samuurada ka dhiga. Ku soco Faadumay. No, laba xaasle ma ogolin. Ku soco.
Adiga ma adaa guursan lahaa bay ku dheheen Royalo.
Maayo, ma guursiya, laakiin inantayda yar baan guurdiyay, inantayda yar xaguu geenaya laba xaasle markaa?
Waxaa dhacday
Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday wuxuu ku yidhi bal ii keen dadkiiniyo. Maalintii dambe buu keenay. Abtigaa iyo adeerkaa iyo kan yidhi abtigay kuma soo ima soo raacaye, abtigay ima soo raacaye. Waxaan kuu keenay labadii xaas uu furay. Alla waa zawshay ka booday. Labadii xaas way kala tageen oo soo guriga markasta maan tegi jirin. Way ku masayreen, way ku masayreenoo inaabtidiina intay masayrtay ayuu furay. Laba caruuray u dhashay, laba wiil. Inadeertiina laba wiil ba u dhasho, inadeertiina isagaa furay. Waa single iminka.
Haye, Faadimo is rogtay miya? Haye.
Ha, iminka waa single. Reerihii soo burburi. Markan uu ii imanaya isoo doonayaba xaafadii baa ka soo burburay.
Haye.
Cabdilqaadir oo soo kaxayso aabihii abtiga iyo adeerkaas iyo aabaha ii keeno. Wuxuu yidhi abtiga ima soo raacaye, laakiinse adeerka iyo aabahay baan kuu keenaya. Aabihii markuu kadinka saa uga soo galay aabahay u arkay buu yidhi war miyaad waalan tahay? War anaa dhigaha layga jaray, war hooyadaabaa laygu hordilay, war ma waxaad doonaysaa adigana inay kow lagaa siiyo? War ma reerkan aad ii keentay? War ma hebel baad gabadh ka soo doontay? Aabihii halkan uu qayliy. Markaasuu aaba ku yidhi maya, soo fadhiiso. Odaygiiyo xanaaqsan oo yaabana isla maanta dhimatay baa soo fadhiistay. Gabadha wiilkaagu soo doonay, anaan ku idhi dadkaaga soo kaxayso, cidina idin dili mayso, wax idinku samayn mayso, gabadhana waa idin siinaya, maxaad haysataa? Dee beeraan dhaqanaa anagu. Waayahay, gabadha iga soo doona, waan idin siinaya gabadha.
Haye.
Maalintii dambe la soo doonay gabaatigii waxaa la keenay waxa dalaga beeraha ka baxoo dhan, cambe ha odhan, babay ha odhan, muus ha odhan, galley ha odhan, digir ha odhan, gaari raashina ayaa la keenay guriga.
Haye, ma markaaga wuxuu xaaraashin bes.
Meherkaygii baa dhacaya. Aabahay maanta markii beri meherkayga dhacay, adeerkay saddexaad, maaha adeerkay ruma, adeerkay saddexaad ayuu walaayadda soo saaray. Wuxuu yidhi gabadha meheri, anigu baxaya.
Aabbaha baxsaday.
Aabahay baxsay.
Ceeb weynaa. Haye.
Odaygii odayaashii waxay ku yidhahdeen war waa maxay waxaanaad wadaan? Dee anagu raashinkaasa, anagu dalaga beeraha lacag ma haysano, dalaga beeraha anagu gabdhaha iga saasanu ka bixina. Ma dalaga beerahaad ka bixisaan? Haa, dalaga beer raashinkana iska haysta, iyadana ku darsada gabadhii idiin meherinay. Sala allahu wasalam caleyh. Waa dhaqaaqeen odayaasha.
Inaa lilah. Dalaga beeraha weligaa ma laguu mehersada? Ku soco.
De wuxuu hayay weeyaan. Adigu haddaad shimbira dhaqato, de shimbiraad gabadha ka keenaysaa. Haddaad yaxaasya dhaqato, yaxaas baad ka keenaysaa inanta. Haddaad dalaga beeraha dhaqato, dalaga beeraha. Haddaad lacag haysato oo shaqaysato, lacag baad keen, waxaad haysataad keenaysaa. Qofba wuxuu haystaa u xoolaa.
Ilaahay xaasagiisa. Haye.
Deedna waxaa dhacday, hooyaday waxay ku tiri balbadhna cishada, ina waa idinka qaadanaya, idinkuma wada celinaye, ina waa idinka reebaya, ina cishada oo intoodiiba iska cishadeeno.
Haye.
Gabadha guri u soo diyaarso, gelbiso oo arooso oo aroos ah. Meherkii ma dhacay. Intaan hau soo idhi odayaashiiyo jooga, hooyadayoo taagan, kuwoodiioo taagan, baan Ismaaciil balow ku odho laabta gashada. Ismaaciil, meherkeenii waa dhacayas.
Habo Ismaaciil baa ka dhacday. Dalagu haybada waxa weeye khudaarta ama wax ka soo go'a beerta, waxay doontaa habto oo wixii soo go'a dalaga soo go'a, wixii beerta ka soo go'a weeye.
Waa wixii soo go'a la beeroo dhan, wixii la beeroo dhan baa dalaga beeraha la dhahaa.
Wixii la beeree soo go'o dhan, wixii beerta ka soo go'a dalag weeye, ama tamaandho, muus, xabxab, waxay doontaa hato.
Hay walaahi. Ha, waxaas oo dhan baa dalaga, galleyga, misirta, digirta, waxaas oo dhan waa dalaga beeraha.
Haye.
Cabdiqaadir laabtaan gashada Ismaaciil. Markii iigu horeysay Ismaaciil laabta gashada, waa xaajigaygii, waa lay kaa meheriyey, waa iminka xaaskaagii baana waan boodboodaya. Hooyaday way yaaban tahay, gabadhii ma la maray? Naabal odayaal baa joogay, soo fadhiiso. Ma odayaal baan arkaa? Hooyaday iyo odayaasha iyo dadkan iyo ma dad bay og taagan mise duqsiya meeshan taagtaagan? Garababa Ismaaciil keliya ii muuqdo.
Haye.
Mar gabadha dhiso oo arooso oo markaasuu yidhi gurigaan u soo diyaarsanaya, aniga aroos ma hayo. Aroos ma haysid? Ha, aroos maxaan ku falayaa? Anaa halkan hooyada kaa qaylinaya. Aroos maxaan ku falayaa? Ismaaciil baan haystaa, waan raacaya.
Hmm.
Aabihiisu u tago meeshii beertiisu ku taalay, wuxuu ku yidhi "Gurigana keenso, gabadha halkan keenso oo faamilka dhex keen." Beer aabihii leeyahayna waa la siiyey. Waxa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi beertaana beero, gabadhana halkan keenso.
Haye.
Cabdilqaadir ow, maalinta dambe wuxuu yiri guri baan kuusoo diyaarsadayna keen. Hooyada waxay tiri ina mari, waan soo eegaya meesha lagu geynaya.
Haye.
Waxa lay keenay guri aabihiis iyo malyuun caruuruu dhalay oo yuruuru cosaawiyaacaya uu joogo, aayadii aabihii qaba ay degan tahay, walaalkiis mid ahoo aanba arki karayn qasaxaan anagu nahay oo hooyadii uga muuqato saa u qamuuyeysanaya uu halkan fadhiyo. Xaaskii uu furay in adeerkiisa ahayd carruurta labada carruur u dhashay halkan guriga dhinac ka degan tahay ayaa laygu yiri gurigan way guriga lagu soo guuriyey. Gurigana gurigii laysoo guuriyey haa. Oo xagee qolkeynu seexanaynaa? Qol se maxaa aniga anaad igu seexanaysaa? Maxaa xageen seexanaa? Maxaa tahay? Maxay tahay? Waayahay. Hooyada intay saa ii eegtay oo ay suuqay sii marisay oo laba guntiino, guntiina markaa maryaha ugu qaalisanay waaga guntiinay ahayd, laba guntiino iisii iibisay. Guntiinana ay sii siisay, ugu tiri adiga daraygaa tiragay meeshaa doonto dego. Soo Ismaaciilkaaga ma haysta? Haa hooyo, Ismaaciilkaygi baan haystaa, jacaylkaygii Ismaaciil haddaan haysto waxba iga xalaabiya, ha iga warwarin hooyo. Markaasay ugu tiri wakaas.
Waxaan idin weydiiyey, su'aal baan idin weydiiyey. Waa hablaha sababta loo neceb yahay in raggu dhalaamo waxaas.
Jawaab.
Hablaha waxaa loo neceb yahay in la dhalo. Anaa caawa idiin sheegayay, waa taas gabadh waa noocaas. Nin bay iska raacaysaa. Bal meeshuu geeyey eegaya waxa ka raaci doona habo. Waa gabadhiidii ku fariisanay. Caawa ciilka yahay waxaa moodaa inantaydii waxay ku samaysay. Ilaah baan ku dhaartay inan gabadha aabaheed hadday habay u dhegeysanayso hadda xaq weyn baad aabbaha ka gashay. War jacayl iyo wax laahinina orda ka fadhiista reerihiina. Oo Ilaahay ka xishooda oo aabbayaashiin waalidin ka xishooda laydinku dhufeeyey. Ciilka ay ahaada weyn. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gobolkii markuu dhacay baan ku yidhi Ismaaciil gurigeenu seexanan masir gurigee intaynu dhirta laama ka soo guranno, laamaha waaweyn dhirta ka soo guranno ayaynu geedka hoostiisa laamaha goglanaynaa.
Haa.
Ma guri baynu haysanaa inagu? Guri ma haysane. Ma laamahaynu ku seexanaynaa? Laamahaynu ku seexanaynaa. Oo guri ma haysano, meelaan seexno ma haysano.
Haa.
Waan ku faraxsanahay.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, halkii baan ku galnay aroos, halkii baan ku wix yaraa ku kala qaadanay, halkii baan dee inan yar baan ahaayo miskiin ahoo xaafadoodii iska joogto, aan waxba garanayno, guur iyo meel wax laga maro garanayno. Isaguna u military dhaafay xaaladaha igu jeexjeexay. Markaas irahdo qayliya naftii ku qabatay baan saa indhaha ku kala qaaday, mise waa Ismaaciil? Markaasaan dhahaa ma ii weliya bilo waa Ismaaciilkaaga aad jeclayd, xanuun kasta iyo silic kasta adkayso.
Yaa markaas qayliba Ismaaciil baa aragtaa saas gelisaa ilkaha.
Adkayso waa Ismaaciile.
Haye. Again and again.
Hadday halkaa marayso oo waa Ismaaciil adkayso, waa Ismaaciila dhirta iska dhex jiif, waa Ismaaciilkaagii. Ayuu aroortii wuxuu igu yiri maalintii dambe beertaynu soo fogeynaa. Beeraa animaa burigay beer fogay, Cadan baan ka yimi. Cadan markaan ka yimina reerkaygu say ii koolkoolinayeen baan halkan soo istaagay. Jaamacad baan markii dambe dhiganayay ku xiraysnaay. Aniga anigu beer ma fagi aqaanin.
Haye.
Beer ma fagi taqaanin? Haa, guriga iska joog. Cabdilqaadirow, gurigii haddaan joogay waxaa laygu yidhi xaabada korka ku soo dhaami, ku soo gur, guriga ka shaqee. Labadii guntiine hooyaday ii keentay markiiba la kala qaaday, xabadii aan xidhnaa ayaan xidhanay.
Haye.
Labadii guntiino layga kala qaaday, xaabadan soo guraa, gurigan ka shaqeeyaa. Walaalkiis suu u joogo intuu iska kay dhigo mid dhaafaya bahalaada igu kiciya, markaasana afkan buu dhacaa. Markaasaan intaan soo kacoon ooyo, Ismaaciil ma joogo, subaxii soo baxa, habeenkii buu imanaya. Markaasaan intaan soo kacoon isku ooyo, maxaad ii dilaysaan, anigu maxaan sameeyey? Gurigaasaan ka shaqeeyaa, weelkaa xal 150 qof dee dadka ku nool meesha way gaadhayaan. Cuntada kari, dharkooda maydh, xaabada kor madaxa ku soo dhaami, biyaha madaxa ku soo dhaami, halkaas samee. Fiidkii markuu imaadaan ka hortaga, alla Ismaaciil ilaawi rafaadkii maanta oo dhan. Ismaaciil laabta soo geliya, maanta waa lay dilay, walaalkaabaa dilay, walaashaba saa igu timaqsoo naa us igu yidhaa shut up. Reerkaygii wey dadkanaad dhex joogtaa, waxba kama sheegi kartid, idib ma qabtid. Markaasaan ku dhahay waaya.
Ciil weyna. Haye.
Cabdiqaadir, uur baan yeeshay maalintii dambe.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay, uurkii oo 3 bilooda, uurka layguma naxo, waa ina yaroo uur yeelatay laysma dhaho, culayska ka daaya laysma dhaho, dilka ka daaya laysma dhaho, oon la qabsaday bi iyo balanbalkii. Baa maalintii dambe waxaa timi islaan eedadiisoo Carabta ka timi oo laba caruura wadata. Guriga markaasaa u timi, tir waa ay tan inaga duwan. Markaasaa lagu yiri waa reer Qansax, reer Qansaxa ii keena. Bud bay soo qaadatay, timihii intaasaa ii qabatay bay ila dhacday. Waxay ila dhacaysay ilaa intaan ka miyir beelay, waxay ila dhacaysay ilaa intii ilmuhu ka soo qubanayay.
Subxaan Allah. Ma ilmaha sidee?
Ilmihii calooshaan ku siday. Waxay ila dhacaysay ilaa intay meel kasta i goynaysay jirkayga.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Ee waalidkaa meel xun kulama rabo mogtaa. Waalidkaa markaad ka tagto saasaa kugu dhacaysa. Ilahay baan idinku dhaariye, ka warama. Ha lagu garaaco haba ma ha lagu dilo weliba. Haya.
Dhacaysay odaygii uu joogaa, odaygii dhagjar ee dhagaha go'naa igama qabto, ma dhaho gabadha daaya, ma dhaho gabadha uur bay leedahay, ma dhaho ilmiheenii bay sidaa, ma dhaho, igama qabto. Reerkii hore i dhaansanayay, i raranayay, i karinay, i kari igu lahaaye, meedh igu lahaaye, dharkayga qaatay ee i gumaysanayay, kuwiibayba bidi u caana shubatay.
Haya.
Cabdulqaadir oo islaantiisay ii dilaysay, ilmihii iga soo daatay, halkii ku dhiig baxay, dhakhtar layma geyn. Habeenkii buu yimi, waa lay dilay, eedadaabaa i dishay, halkan way go-an tahay, halkan way go-an tahay, ilmihii wuu soo daatay. Musuu igu yiri eedaday waxba kama sheegi kartid, eedaday waa eedaday, yaa tahay adigu?
Haya. Soomaalida godob xunta waran bal waxaa haya.
Cabdulqaadir oo subaxii markii waagu baryay baan ku uri Ismaaciil, anigu waan ku raacayaa, beertaan kula soo fogay. Ma beertaad ila soo fogaysaa? Haa, ina keen, beertaanu raacaa.
Hmm.
Waxaan siri dilkan beertaa kuu dhaanta. Beertaan tagaa, beertaan soo fagaa, beertaan la soo falaa, beertaan la soo falaa, halkaasaan cambaha iyo muuska ku soo cunaa, maqribkii baan la soo rawaxaa.
Haya.
Subaxii baan la kalaxaa, maqribkii baan la soo rawaxaa. Ilmihiisu u daadanaya, u daadanaya, u daadanaya, u daadanaya, u dhiig baxay, isagaa iska dhammaaday.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haya.
Markii dambe beertaasaan iska joognaa. Beerta markaan shaqeyno, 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 shaqeyno ee uu soo daalo, geedaha dhexdoodaan koolka ku qabanaa. Koolka markaan ku qabanona webigaan biyaha ka soo dhaansanaa, geedaha dhexdoodaan ku maydhanaa. Muuskii iyo cambihii baan soo markaan xoogaa isku nafaqo badan naga baxda, muuska iyo cambaha nafaqada ku soo ceshanaa, khudaartaasaan cunaa, annagoo qurux badan oo fani oo soo shaqaysanay oo soo dhaqanay oo wax kasta dheg noo yihiin baanu guriga nimaadnaa fiidkii.
Haya, beeraha waa sheekadii beeraha, dalaga iyo beeraha, free beeraha ku soco. Haya.
Deetana waxaa dhacday haddii maalintii dambe buu aabihii yiri waryaa waxaan ku weydiiyey oo masaana ma aroortii baad isla kala haysaan, habeenku waad isla imanaysaanoo beertaydii saad u cunayseen wayba dhammaatayba, beertaydii saad u cunayseen wayba dhammaatay. Naagtan haddaanay guriga joogana guriga ka shaqaynaya, beertaydiina waan kaa ceshaday, labadiinuba idhaafa.
Haya.
Xaggaanu aadnaa? Meel ma haysano, idhaafa. Inankeen buu igu yiri, gacantuu soo qabsaday, waan soo baxnay, magaaladii baan nimi, gurigii hooyaday buu i keenay. Maalinta aan ka tegayey 9 bilood baan ka maqnaa hooyadayo, guntiinadii maalintaan hooyaday ka soo baxayay aan xidhnaa ayaan xidhanahay.
Sub-
Dhuubtay, baaba'ay, baanbalay, madoobaaday, korkaygu wada nabar, sidaan u eekahay, ilaahayaa kuu keenayo.
Subxaan Allah. Haya.
Hooyada intaas ay eegtay u tirnaa maxaa saa kuu galay? Markaasaan waxaan uga sheegay, markaasuu wuxuu yidhi waa nala soo eriyey, gurina ma haysano, hoy baan halkan ka soo raadsanay, intaan hoy ka soo raadsanayo gabdhaha kula joogto. Naa maxaa ku helay? Naa waa maxay sidaan aad u eeg tahay? Naa dhir maxaad dhir ma sidatid miyaa? Naa saa tahay? Way muraar dilaacday hooyada. Maxaan ku dhahoyo Ismaaciil jacaylkayga, Ismaaciil waa ninkaygii, Ismaaciil waan jeclahay, eedadiis baa i dishay, ilmihii waa iga soo daadisay, aabihiisaasuu igu samayn jiray, walaalkii wuu kala tuuri jiray, laad buu ila dhici jiray, waa la iraran jiray, xaabada madaxa ku soo dhaamin jiray, waxaan samayn jiray, markii dambe beertaan u raacay, beerta xitaa taleefonkaan ku qaban jirnay, halkaasaan ku nastay. Wax kasta hooyaday waan u sheegaya, ilaa taleefonkii baan uga sheekaynaya, because maanta oo dhan waxaan rabaa Ismaaciil inaan ka sheekeeyo.
Haya.
Markaasay hooyada waxay leedahay tani way waalatay, hadday Ismaaciil heshana Ismaaciil bagsh naabal aamus, waan daalanaya, aan kaa seexday.
Dee hooyada ayaad uga sheekeynayso, teleefon baa qabtay, teleefonku sidan u ahaa iyo sidan u ahaa.
Haye.
Nacaamu aan kaa seexday jufane.
Haye. Saanta odayga ma ka maqnaa? Ku soco. Ha xasuusin, xasuusin.
Cabdiqaadir uu banaanku baxaa, uu soo shaqo meelaha ka raadsaday. Hooyo wuxuu ku yidhi meeshaan doono aan ka shaqo tagaya, shaqaan raadsanaya, xamaalna aan noqdo, waxaan doonaan ka soo shaqeeya ii hay. Uu markuu bil 2 bilood markuu maqan yahay buu noo yimaadaa. 7 casho guriga nala joogaa, may habeen buu nala joogaa. Habeenkaas markuu salaamu calaykum soo dhixin taleefonka ka qabto, 7 casho ma kici kara. Hooyo ku tiri, naa maxaa kaa khaldan? Hooyo de Ismaaciil waa military, military dhalisoo ma ogid, lugii baa xanuunay, meel kastoo xanuunsa, ma kici karayo. Tiraahdaa naabal aama afku ku gooyi, naa waxaani maxay ahayd?
Yaa.
Waa uga sheekaynaya wax kasta, anigu sanduuq baanahay, wax kasta waan sheegaya.
Hablaha ma uga sheekaynaysaa hooyadiin? Hebelkay ninkay waa military ma dhahdaan? Warya haba soo dadku qaar markay yar yihiin bay sambicinahay. Habar markay yaray sambacad bay ahayd. Kuu soco haba, sambacad caadi ahay, sambacad aad u weyn.
Sanduuq miyaa sanduuq?
Hee.
Anigu sanduuq ma ihi. Cabdiqaadir oo intii ugu adkeyd baa hadhay, macalkana ku dhamayaa mise waanu xidhnaayo waan soo furnay?
Intii ugu adkayda mise hadhay?
Wallaahi intii ugu adkeyd baa hadhay.
Mise saacad wey?
Astaghfirullah.
Ilaa mise 30 daqiiqo ma soconaysaa?
Waa awar kale baa hadhay.
Acuudu billah, ma one hour dambe?
Ha.
May 30 daqiiqo noogu soo koob, maca dadka Africa nala seexdaan kanaan xidhayaa lagugu dhufay.
Hay.
Acuudu billaahi min ashay, saacad kale noogu 30 daqiiqo noogu koob lagugu dhufay. Caawa anaa daalan xitaa. Okay guys,
Cabdiqaadir.
hal mar waan xidhaynaa, 30 daqiiqa ku soo koobinaa. Inta macaan un bay Faadima soo koobaysaa. Let's go, hal mar.